بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وللقراض أربعة شروط. Qiraadka waxaa la yidhaahdaa waa shirkadii nooc ka mida shirkadii xoolihii laysku darsaday ee lagu ganacsanahay, soo sheegnay shirka inay yihiin. Nooc ka mida shirkadu marka waxa weeye waa in xoolo iyo xoog laysku darsado, bimacnaa labada ruux midna xoolihii buu leeyahay, midna wuu ku shaqaynaya, faa'iidadana waa la qaybsanaya. Qiraad baa loo yaqaanaa. Shaaficiyadu qiraad bay dhahaan, muqaaradana waa la yidhaahdaa. Madaahibta kale qaar ka mida sida xanaabilada iyo mudaarabay dhahaan. Marka mudaaraba iyo qiraad waa isku mid, isticmaalka unbaa kala duwan. Ayib. Walilqiraadi qardi ma aha, qardigu waa deynta, laakiin qiraad haddii la yidhaahdo ama muqaarada la yidhaahdo markaasi waa ganacsigaas wey. Walilqiraadi waxaa u sugnaaday in xoog iyo xoolo lagu shirkoobo ganacsiga noocaasa waxaa u sugnaaday arbacatu shuruutin, afar shardi. Shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna waa inuu yahay calaa naadin, lacag caddaan ah korkeed, oo min addaraahimi dirhamyaal ah, wadanaaniiri iyo diinaaryaal ah. Lacagta marka hore ganacsiga la gelinayo ee ninkani ku shaqayn doono waa inay tahay lacag caddaan ah. Somaynaa soo marn shirkadana saasaan kusoo marnay, soo maa? Yaani naadiga waa lacagta caddaanka ah ee kaashkaa waa shardi wey. Wa an ya'dana weeye inuu idmo. Maxaa la diidan yahay halkaa? Waxaa la diidan yahay waxa laguu dhiibaya ku shaqee lagu leeyahay inuu noqdo alaab ama badeeca noqdo ee uusan marka hore lacag ahayn. Maxaa yeelay badeecada hadhow qiimaynteedaa khilaaf ka imaanaya markii ama faa'iido la qaybsanayo ama la kala baxayo. Shardiga labaadi waxa wa an ya'dana waa inuu idmo rabbulmaali, xoolaha ninka iska leh, lilcaamili midka ka shaqaynaya waa inuu u idmo fi tasarufi, xoolaha inuu ku tasarufo mutlaqan, shardi la'aan, isagoon la kala qaadin. Wuxuu ka wadaa labada nin ee mucaamaloonaya midna xoolaha leeyahay, midna ku shaqaynayo. Midka xoolaha leh rabbulmaal baa la dhahaa, midka ku shaqaynayana caamil baa la dhahaa. Marka ninkan caamilkaee xoolaha ku shaqaynaya waa in idan la siiyo oo idan cad uu yidhaahdo xoolahan ku shaqee, idankuna waa inuu idan mutlaqa yahay oo uusan shardi ku xidhin. Meeshan wuxuu ka saarayaa hadduu shuruud ku xidho ganacsigii cidhiidhi buu keenayaa bay leeyihin. Haa, maalan inuu ku yidhaahdo badeeco mucayana inuu u xadido ama meel mucayana inuu ku xadido, soomaa garan, ama dad mucayana inuu yacani la ganacsado ama alaab ka soo qaado inuu ku xadido. Taxdiidkaasi waxay leeyihin wuxuu keenayaa ganacsigii buu cidhiidhi gelinaya. Sidaas daraaddeed idan mutlaqa waa inuu siiyo. Ayib, wuxuu yidhi wa an ya'dana waa inuu idmo rabbulmaali lilcaamili, midka ku shaqaynaya xoolaha waa inuu u idmo fi tasarufi, xoolaha inuu ku tasarufo. Tasaruf noocee ah? Altasaruf bilmaali fi lbayci waashira waay. Waxa loogu dhiibay inuu isticmaalo maaha ee iibinta iyo rogrogidda waay waxa uu u helay mutlaqan, isagoon la kala qaadinoo shardi lagu xidhay. Aw amase fii ma shay. Ayib, waa inuu u idmo fi tasarufi mutlaqan aw fii ma shay inuu ku tasarufo laa yanqaticu aanuusan go'aynin wujuuduhu helitaankiisu haaliban sida badan. Laba mid weeye. Markuu badeecada ganacsiga la gelinayo ku shaqaynayo inuu yidhaahdo wax alla wixii aad faa'iido u aragtay inaan ka helayno ganacsiga geli.
Taa waa mutlaq. Ama hadduu ku xidhahayo mid gooni ah, waa inay noqoto wax inta badan la heli karo. Aw fii maa shay dhexdii laa yanqaticu uusan go'aynin wujuudu helitaankiisu haaliban sida badan, wax sida badan la helayo aan la waayaynin oo helitaankiisu uusan ka go'aynin suuqyada iyo dhulka laga ganacsanayo, hadduu ku xidhana waa okay iyadana. Laakiin hadduu wax naadira uu ku xidho oo uu yidhaahdo shaygaa naadirkee yar ama la waayiba marmar, inta halkaa uun kaga ganacso xoolaha, halkaa ku rogrog hadduu yidhahdo, markaasi waxa weeyaan ganacsigaasi ma soconayo leeyihi, shardi baa maqanoo. Sida maalan waxay yidhahdaan ku mithaaliyaan alyaaquut alaxmar, yaaquudka cas helitaankiisaa naadir ah, wax naadira uun lacagtan kaga ganacso hadduu dhaho, dee in la waayaba sooma suuroobi karto, way u badan tahay in la waayo. Ninkana faa'iiduu raadinayaa, xoog buu bixinaya, adigana xoolaha rabaa inaad wax kuu soo saaraan. Marka shardigaasi shayga naadirkaa ku xidhaya maya bay leeyihin. Haddii uun shardigalayo shay haaliba waa inuu noqdo, helitaankiisu waa inuu badan yahay. Wa an yashtarita waa inuu shardiyeeyo ninkii xoolaha lahaa, lahu ninka xoolaha ku shaqaynaya waa inuu u shardiyeeyo juz-an gabal macluuman oo la og yahay oo min alribxi faa'iidada ka mid ah. Faa'iidada say u kala qaybsanayaan waa inay caddahay, gabalka uu ka qaadanayo faa'iidadana waa in la yaqaano, isaguna yaqaano kanna yaqaano. Ayib, hadday jahaalo gasho faa'iidada qaabka loo qaybsanayo haddaan la caddaynin, yaa qiraadkaa iyo shirkadaasi waa baatil. Maxaa yeelay jahaaladaasi berri muran bay keeni, murankuna waa wax shareecadu ka cararayso, marka waa inuu cad yahay, soo ma? Ayib, faa'iidada qaabkee loo xadidayaa? Waxaa loo xadidayaa nis baa lagu xadidaya, wax go'an lama ogola. Inaad tidhahdo xoolahan ku shaqee oo muxuu ahaay faa'iide ka soo saar, waxaadna ku leedahay haddaad ka dhigto wax go'an u magacowdo, wax go'an u magacowdo oo faa'iidadaad soo saarto ayaa waxaan kaa siinahayaa 100,000, ma soconayso. Sababta maxay tahay? Waxaaba laga yaabaaba inaan la helinba. Saas daraaddeed waa inaad tidhahdo faa'iidada soo baxda yaad nisbadaa leedahay, anna nisbadaasaan leeyahay, basantigaasaad leedahay, anna basantigaasaan leeyahay, ya boqolkiiba intaabaad leedahay, anna boqolkiiba intaasaan leeyahay. Haddii khasaara yimaado soo maaha, adiguna xooggaagaad khasaari, wixii khasaaro xoolaha ku yimaadana xoolahaygay ku dhacayaan, adiguna xooggiiyo dadaalkii iyo wixii aad bixisay baad khasaaraysa. Waa hadduu khasaara yimaado. Hadday faa'iida timaadana say u qaybsan lahayn waa inay caddahay. Maxay ku caddahay? Nisba waa inay ku caddahay, wax go'an maya. Waa ijmaac weeye, wax go'an haddii la magacaabo qiraadkaasi inuu baatil yahay. Ayib, wa an yashtarita inuu shardiyeeyo lahu isaga juz-an gabal oo macluuman la yaqaano min alribxi ka mid a. Waxyaalaha mucaamalaadkii hadda magaalada ku badan waxaa ka mid ah, waayahana layskuba dhacaba, nin baa wuxuu leeyahay halkii milyan ba waxaan idinka siinayaa 50,000, aniga bishii iga soo raadso 50,000, halkaa milyanna waa ku shaqaynaya, labadii milyanna 100,000 baan kaa siinaya. Ya mucaamaladaasi waa mucaamalo aan bannaanayn, ribaa ku jirta, waa caqdi faasid ah, rag waaweyn baana ku ganacsaday, qaar baa ka jooga laga kari waayo lagu dhacay oo sagxadda la diray, leanna ribay ku jiraan, aafada jirtahay. Waxani waa inuu noqdo adeer faa'iidaad soo saaraysaa soo maaha, faa'iidadaa basanti, aduguna intaasaad leedahay, anna intaasaan leehay, wax go'an maya. Wa an laa yuqadara waa inaan la qadarin ganacsigii iyo qiraadkii, waa inaan lagu qadarin bimuddatin, muddo waa inaan lagu qadarin, waa inaan la dhihin xoolaha waxaad ku shaqaynaysaa bil ama waxaad ku shaqaynaysaa sanad ama 2 sano, waa inaan muddo loo xadidin. Haddii muddo loo xadido iyadana maya. Walaa damaana, shuruuddaasuu u dhigay. Walaa damaana, damaanadi ma ahaanin cala alcaamili, ninka xoolaha ku shaqaynaya korkiisa damaanadi ma ahaanin, xoolaha ma damaanayo wey, ilaa bicudwaanin, xadgudub mooye. Yaddiisu maxay tahay markaa? Yaddu amaana, saas way macanaha. Yacni waxa weeyaan xoolaha uu ku ganacsanaya, gacanta ku hayo, ku shaqaynayo, agtiisa ammaanay ku yihiin. Hadduu ku xadgudbo, si khaldan u tasarrufo, Dadaal loo baahnaa ka gaabiyo, sidaana xoolihii dhib ku gaadho, wuu gudayaa, isagaa laga rabaa. Haddiise laakiin isagoo dadaalay oon gaabinin ama xadgudbin maqaadiir rabbi ku timaado, markaasi laguma lahaa, mana damaanayo. Bal haddaad ku tidhaahdo raasamaalkaygu ma khasaaro, ani khasaare diyaarumay, raasamaalkayga mar bal waan rabaa, ma garat, faa'iidana iga sii, maya. Leanna markaa waxaa ka dhalanaya raasamaalkii oo isaga aad korka ka saartay dayn buu isu beddelaya. Marba haddii raasamaalkaaga uusan khasaara geli karin, bimacnaa dayn aad ninkan ku leedahay bay noqonba, xukumka saasuu yeelanaya. Dayn hadduu isu beddelana, hade dayn waxba lagama faa'iido, soo ma? Faa'iidadu maxay ku timaadaa? Faa'iidadu waxay ku timaadaa raasamaalkaagu waa inuu khasaaro diyaar u yahay. Markuu khasaaro diyaar u yahay buu faa'iidana ka imaan karta oo xalaal noqon kartaa. Laakiin raasamaal aan faa'iido diyaar u ahayn oo shardi laga dhigo oo laga ilaashaday, faa'iidada laga sugaayo waa ribo. Sababta isagii baa dayn isu beddelay macnaha. Marba haddii raasamaalka la damaano dayn buu noqonaya, wabittaali wixii laga helay kaaga soo baxana waa ribo. Ayib. Walaa damaana cala alcaamili, ninka xoolaha ku shaqaynaya korkiisa damaanadi ma ahaanin hadday xoolahaasi wax gaadhaan ama baaba'aan, ilaa bicudwaanin, xadgudub xaggiisa ka ahaaday mooye, inuu isagu xadgudbaba mooye. Ayib. Waidaa goortii xasala uu xasilo, uu yimaado ribxun faa'iido, wa khusraanun iyo khasaara markuu yimaado, jabara wuu kabayaa ama jubira waa la kabayaa, alkhusraanu khasaarihii yaa la kabiyo, biribxi faa'iidadaa lagu kabayaa. Maalan kaba soo qaad sanadkii ganacsigu idinka dhexeeyey ayaa marna la faa'iiday marna la khasaaray. Maalan sanadka qaybtiisii hore faa'iide fiican baad ku dhufateen, sanadka aakhirkiisii isagoon faa'iidadii la kala qaybsanin yaa haddana khasaaro weyn idinku dhacay. Maxaa la samaynaa? Faa'iidadii horeed hesheen khasaarahan dib ka soo baxay baa lagu kabayaa. Maxaa yeelay faa'iida waxay timaadaa markuu raasamaalku badbaado. Faa'iida sideeda waa saas. Faa'iida waa wixii raasamaalka ka baxsan. Raasamaalka marka hore la seefgarayn, raasamaalka marka la seefgareeyo khasaarihii ku yimid la kabo, markaa kadib hadday wax soo hadhaan baa la faa'iiday. Hadday waxba soo hadhi waayaanna maca salaamati illahi wa xifdih, hala kala dhaqaaqo, wax meesha ma yaallay, ma nin baad raasamaalkiisa cuni, hadaa faa'iide soo saari waaye, soo ma? Sidaas weeyaan. Ayib. Faslun waalmusaaqaatu jaa'izatun cala alnakhli waalkarmi. Halkan wuxuu ka guda galay wax la yidhahdo musaaqaadka. Musaaqaadka waxa weeyaan waa sida qiraadkay ku yara dhowdahayo, beddelkii hadda lacag laysu dhiibto ganacsi la gelinayay, tani waxa weeye geedaha la beero, timirta iyo cinabka iyo kuwaasaa shirka lagu noqonaya. Maxaa shirka lagu noqonayaa? Nin geedihii buu leeyahay, ninna geedihii buu ka shaqaynayaa, waxa ka soo baxana waa la qaybsanaya. Musaaqaad waay, ya isla warawsi waay, isla warawsi. Musaaraca imaan doonta. Musaaracadu waa beeraha yaryarkaa, musaaqaadkuna waa geedaha waraabinta uun u baahan sida timirta iyo cinabka iyo ee midhaha soo saara waay. Walmusaaqaatu isla warawsigii, in geedaha laysla warowsado midna geedihii iyo dhulkii leeyahay midna ka shaqeeyo, jaa'izatun waa bannaan tahay cala alnakhli geedaha timirta korkooda, waalkarmi iyo geedka cinabka ah. Cinabka iyo timirta labadaas baa lagu samayn karaa bay madhabku qabaa, wixii kale maya. Walahaa waxaa u sugnaaday musaaqaadka shartaani, laba sharti. Axaduhumaa labada sharti midkood waxa weeye an yuqadiraha, musaaqaadka waa inay qadaraan labadii heshiisay, labadii heshiiska wada gashay waa inay qadaraan bimuddatin, muddada waa inay ku qadaraan macluumatin oo la yaqaano. Halkaa way kaga gediseen mudaarabadii, soo ma? Qiraadkii muxuu yidhi yuusan muddayaan loo samaynin. Musaaqaadkana wuxuu yidhi waa in muddo loo gooyo. Muddada waxaa lagu xadidayaa waa muddada sida qaalibka ah midhuhu go'o, sooma garan? Sooma geedahan waa la waraabinaysaa, waa ka shaqaynaysaa, waad falaysaa, muxuu ahaaye waad u taagan tahay, aniguna geedihii beertii baan leeyahay. Goormaynu kala baxaynaa? Waa la qiyaasaya xilliga midhuhu go'ayaan, soo maha? Muddo marka waa in loo sameeyo. Ayib.
Wathaani, shardiga labaadi waxa weeye an yucayina, waa inuu cayino, waa inuu u magacaabo lilcaamili, ninka beerta ka shaqaynaya, juz-an gabal waa inuu u magacaabo, macluuman oo la yaqaano, oo min athamarati, midhaha geedaha ka mida, midhaha qayb ka mida waa inuu u magacaabo. Bimacnaa waxaa laga wadaa sidii ay midhaha geedka geeduhu soo saaraan u qaybsan lahaayeen waa inay xaddahay oo labaduba og yihiin. Geedka midhaha saaran baana la qaybsan, oo midhaha soo bixi doona ayaan qaybsanaynaayo, adiguna gabal baad leedahay, anna qayb baan leeyahay. Oo sidee ah? Tii qiraadkoo kale la mid tahayoo nis baad leedahay boqolkiiba intaa, annana boqolkiiba intaa. Thuluth baad leedahay, rubuc baad leedahay, nis baad leedahay, anna inta kalean leedahay. Waa in sidaa lagu xadido wixii soo go'a oo midhaa inay saa u qaybsadaan. Ayib, an yucayina waa inuu ninka beerta le maaliga ah, an yucayina waa inuu magacaabo lilcaamili, ninka beerta ka shaqaynaya, juz-an gabal waa inuu u magacaabo, u xadido, macluuman oo la yaqaano, min athamarati, midhaha ka mida, yacni thuluth, rubuc, wahaakada. Uma markaa kadib buu yidhi alcamalu ka shaqayn fiihaa musaaqaadka laga shaqeeyahay calaa darbayni, laba nooc weeye. Markaad labadaa shardi garata kadib, shaqadu waa laba nooc. Shaqada say u kala leeyihiin waay. Shaqada beertan laga qabanayo, geedahan waaweyn ee midhaha laga goosan doono, baa laba nooc ah. Labada noocna way kala leeyihiin. Shaqo waxaa laga rabaa ninka geedaha leh, shaqana waxaa laga rabaa ninkan ka shaqaynaya. Labadaa shaquu kala saari rabaa. Marka wuxuu yidhi uma markaa kadib alcamalu shaqada fiihaa musaaqaadka laga shaqeeyahay calaa darbayni, laba nooc weeye. Camalun camal yacuudu wuxuu u camalun camal oo yacuudu noqonaya nafcuhu, camalka nafcigiisu, ila athamarati, midhaha u noqonaya, fa huwa kaasi camalkaasi cala alcaamili, ninka shaqaynayuu korkiisa ahaaday. Shaqo u laabanaysa nafcigeeda iyo faa'iidadeedu midhaha u laabanayaan. Maalan maxaa ka mid ah? Ya maxaa ka mid ah? Yaani geeduhu inay midhuhu inay soo baxaan, inay hagaagaan, camalka u noqonaya muxuu yahay? Waraabintii baa ka mida, soo maha? Waraabintii baa ka mida, falidii baa ka mida, soo maha? Bacrimintii baa ka mida. Waxay u noqonayaan midhaha camalkan aad samaynaysaa midhuhu u noqonayaa maslaxadiisu, manfacadu waxay u noqonaysaa midhaha. Taa ayaa laga rabaa cala alcaamili, ya ninkan xoogsadaha ah baa laga rabaa. Ayib, wa camalun camalna yacuudu wuu noqonayaa nafcuhu, nafcigiisu wuxuu u noqonayaa ila alardi, dhulkuu u noqonaya, fa huwa kaasi calaa rabbi almaali, xoolaha ninka iska leh baa kaas iyuu korka ka saaran yahay. Shaqada geedaha laftoodiiyo dhulka u noqonaysa waxaa laga rabaa nin kale ee xoolahan iska leh oo beertan iyo geedaha iskale maala. Ayib, maalan maxaa noqon, waxay noqon kartaa maalan yani dhulka waxaa u noqon kara maalan dhulka in derbi lagu wareejiyo u baahday, in derbi lagu wareejiyo yaa iskale shaqada? Ya rabulmaalkaa iskale. Ayib, maalan wuxuu u baahday in ceel loo qodo, wuxuu u baahday in webi loo sameeyo ama keli loo soo jeexo, yaa laga rabaa? Rabulmaalkaa laga rabaa, leanna wuxuu u noqonayaa dhulkii. Wuxuu u baahday maalan in irido loo sameeyo, wuxuu u baahday maalan yani aaladan ceelka ku jirta ee soo saarta biyaha in loo sameyo, mishiinka, yaa laga rabaa? Rabulmaalkaa laga rabaa, leanna waxa weeye shaqadaasi waxay u noqonaysaa dhulka ee midhaha toos uma aadayso. Saasay u kala leeyihiin marka. Ayib, faslun wa kullu maa amkana alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi saxat ijaaratuhu. Halkan wuxuu ka gudagalay ijaarada. Ijaaradana waxaa la yidhaahdaa baycu lmanaafic. Yani warkaan kitaabka beeca soo bilaabaynay ayaa waxaan soo sheegnay waxa la gadaayey ama waa acyaan ama waa manaafic, soo ma? Ama waa shay la taaban karoo muuqda oo la muxuu ahaaye cayn ah, ama waa shay aan la taaban karin laakiin manfaco ah.
Marka bayculmanaaficda waxa weeye waa ijaaradaa ka mid a, kirada, guri la kiraysto, gaadiid la kiraysto, soo maaragti ayaa ka mid a. Tii buu ka hadlaya. Wa kullu maa amkana, shay kastoo ay suurowdo alintifaacu, intifaacsi, bihi isaga la intifaacsado, maca baqaa'i caynihi, isagoo lafihiisii joogaan, saxad waxaa asaxaysa ijaaratuhu in la kireeyo. Muxuu dhigay laba shardi, soo maa? Shaygaasi horta waa inuu shay la intifaacsan karaya, manfacadiisuna mubaax tahay. Gaadiid baa laga dhigtay, waa manfaco. Gurigii waa la degay, waa manfaco. Dukaankii waa la kiraystay, waa manfaco. Soo maaret? Manfaco horta waa inuu leeyahay. Shaygu hadduusan manfaco lahayn lama kirayn karo, soo ma? Hadduu manfaco leeyahay laakiin manfacadiisu xaaraam tahayna lama kirayn karo. Manfacada xaaraamta maxaa ka mid ah? Maalan aalaatu lahwiga oo kale, ya waxyaalahan muusiga lagu garaaco, manfaco way leedahay laakiin manfacadeedu waa xaaraan, soo ma? Sidaas daraaddeed manfaco haddana mubaaxa waa inuu shaygu leeyahay. Kow. Ta labaadi waxa weeye waa inay suuroobi karto inta manfacadii la intifaacsado lafihiisii inay joogayaan. Maxaa meeshaa ka baxaya? Hadduuba manfacadiiyo lafuhu israacayaanoo waxba ka soo hadhaynin lama kirayn karo, ya soo ma? Maalan waxaad tidhi muxuu ahaay 20-ka kiilee beriiska ah ayaan kaa kireeyey, oo maxaan ku falay aniga? Ya soo cuni mayse, waaba tagtayba, cayntii lagaa kireeye tagtayba. Lama rabo marka, waa inay cayntu joogto, intifaacuna la helo. Saas way macnaha. Saxad markaa waa asaxaysaa ijaaratuhu in la kireeyo, markaa waa asaxaysaa idaa goortii qudirad la qadaro weeye manfacatuhu, manfacadiisa lagu qadaro biaxadi amrayni, laba arrimood midkood waa in lagu qadaro. Manfacadan shayga lagala baxaye lagaa kiraynayo ee lagaa iibsanayahay waxaa lagu qadari karaa laba jid mid baa lagu qadari karaa, laba arrimood mid baa la mari si loo qadaro loo qiyaaso. Bimuddatin, muddo in lagu qadaro, aw camalin, ama shaqo in lagu qadaro. Muddadu maxay noqon kartaa? Maalan manfacada markay qadarkeeda jaahil laga yahay waxaa lagu qadaraa muddo. Maalan waxaa ka mid ah guriga degitaankiisa, guri in lagaa kireeyo soo manfaco maaha. Manfacadaasi lama garan karo qadarkeeda iyo qiyaasteeda, daabid iyo xad looma heli karo. Sidaas daraaddeed muddaa loo samaynaya, soo ma? Muddaa lagu xadidaya. Gurigan waan kaa kireeyey, dukaankan waan kaa kireeyey, kiradiisuna waa 30,000, waa 40,000. Ayib, muddo bil ah, muddadaa biluu saa kaaga kiraysan yahay, bil kasta waa intaa ama sanadkii waa intaa. Muddaa marka lagu xadidayaa manfacada, taasi waa mid. Ayib, waxaa la mida maalan miaalo badan bay leedahay, lakiin taasaa inagaga filan. Ama camal baa lagu xadidaya, oo markay maalan manfacadu ay macluumatoo la garanayo, markaasi waxa weeyaan shaqo xadidan buu ruuxani kuu qabanaya. Alijaara cala alcamal waaye. Oo maalan waxaad leedahay muxuu ahaayey, waxaad leedahay ninkan dhartolaha intaad u timaado baa waxaad leedahay maradan ii tol, soo ma? Maradan ii tol, meeqaan kuugu tolaa? Waxaad iigu toshaa 10,000. Marka ijaarada manfacada ruuxan aad ka iibsanayso maxaad ku xadiday? Camal baa lagu xadiday markaa, soo ma? Shaqo uu qabanayo ah inuu marada tolo, soo ma? Waxaad leedahay maalan, oo iyadana dhici karaysa, baabuurkanaan kaa kiraysanaya, baabuurkan ayaan kaa kiraysan, laakiin ama wakhti baad ku xadidi ama meel baad ku xadidi, ilaa Mambaasaan ku tegahayaa. Khalaas, Mambaase haddaad ku gaadho wixii kiradiisii waa inaad bixiso. Marka waa in camal lagu xadido ama muddo lagu xadido. Manfacadan la kala iibsanayo waa inay labadaa mid ka mida lagu xadido. Ayib, haddii labadaa mid la waayo, manfacadii la kala iibsanayo majhuul bay noqonay, jahaalaa gelaysa, markaa muran iyo qajajac baa ka dhalan. Wa itlaaquhaa buu yidhi. Ha, ijaarada markii la itlaaqo, haddaan Waqti loo samaynin oo muddo loo samaynin, itlaaquhaa sii daynteedu, shardi laga sii daayo oon waxba lagu xidhin, yaqtadii wuxuu keenayaa tacjiila alujrati, ujrada in la soo dedejiyo, kirada in la soo dedejiyo oo horey laga bixiyo, ilaa an yashtarita inuu shardiyaysto mooye atta'jiila, dibdhigid inuu shardiyaysto mooyaane. Musta'jirka kaa kiraysanaya inuuba dibdhigid shardiyaysto mooyaane oo caqdiga marka horeba shardi ka dhigta mooyaane. Macnaa waxaa laga wadaa, waxaa su-aashu ka taagan tahay kirada goormuu mudanayaa ruuxii iska lahaa cayntan la ijaaranayo, ruuxii lahaa kirada goormuu xaq u yeelanaya? Ya haddaan wakhti loo samayninoo heshiiska la wada galo kirada kala kiraysiga iyadoon waxba lagu xidhin sidaa lagu sameeyo, markaa heshiisku dhacaba yuu ruuxani kiradiisii mudanaya. Waa dadejis markaa, soo ma tacjiil waay. Laakiin hadduu lagu heshiiyo oo codsado war bil kadib iiga dhig, 15 beri kadib iiga dhig, markaa oo sidaa lagu heshiiyo, markaa waa okay. Haddaan wakhti loo samaynin kirada la kala qaadanayana, waxaa caqdiga ka dhalanaysa in la dedejiyo. Caqdigu wuxuu keenayaa sidiisaba kiradii inaad soo hormariso ood soo dedejiso, haddii aan shardi meeshaa la dhiganin oo dibdhigeeda aan laga wada hadlin. Wa itlaaquhaa, ijaarada sii daynteeda shardi laga sii daayo oo yani wax weye waxba aan lagu xidhin, yaqtadii wuxuu keenayaa oo ka laasimaysa tacjiila alujrati, kirada oo la soo dedejiyo, ilaa an yashtarita inuu shardiyaysto mooyaane atta'jiila, dibdhigid inuu shardiyaysto mooyaane. Oo marka haddii shardigiisa aad la ogolaado, dee wakhtigaad ku heshiiseen unbaad kiradii mudanaysaa way macnaha. Ayib, yani markuu bisha kaa kiraysto, bisha bilowgeeda yaa asal ahaan kiradu laasimaysaa. Manfacadan adiga intifaacso, laakiin iisoo hormari kiradii. Laakiin haddaad kula heshiiso bisha aakhirkeeda yaan ku siinayaa ii dibdhig hadduu ku dhowaad heli kartaan markaa. Walaa tabtulu ma burayso alijaaratu, ijaaradii ma burayso, kiradii wax la kala kiraystay, ama xooggii ruuxaad kiraysatay, ama waxaad kiraysatay gaadiidii waxbaad kiraysatay, ama muddaad ku kiraysatay, ijaaradu ma burayso bimowti axadi almutacaaqidayn, labada heshiiska wada galay midkood dhimashadiisa ijaaradu kuma burayso. Soomaynan soo barin cuquud fara badanoo yaa fasakhmaysa hadduu labadooda midkood dhinto. Cuquudda noocaasa waxaa loo yaqaanaa cuquud jaa'iza waay. Laakiin caqdigan ijaaradu waa caqdi laazim ah. Laazimka maxaa la dhahaa? Muddadaa lagu heshiiyey labada ruux midna kama bixi karo. Ya anisoo gurigan sanad kaama qaadan, soo 10 sano kaama kiraysan, heshiis maynaa ku wada gelin. Muddadaa aan ku heshiinay adigana laazim bay kugu tahay, kama bixi kartid, anna kama bixi karo. Haddii ay noqoto inaad ka baxdo, waa in dib laysugu soo noqdoo la wada hadlo, markaasi ay noqoto iqaalo iyo muxuu ahaayey wadahadal dambe yimaado. Laakiin caqdiga waxaa ka dhalanaya luzuum baa ka dhalanaya. Xataa hadduu midkood dhinto, dadkii dhaxalkiisa lahaabaa booska soo gelayo xaqii u istaagaya, laakiin caqdigii weli waa shaqaynaya. Ayib, maxaa yeele ijaaradu waa min alcuquudi allaazima. Walaa tabtulu ma burayso alijaaratu bimowti axadi almutacaaqidayn, labadan heshiiyey ee heshiiska wada galay midkood dhimashadiisa sababteed caqdigaasi kuma burayo, ijaaradu kuma burayso. Wa tabtulu way buri, wa tabtulu way buraysaa bitalafi alcayni, cayntii baabi'iddeeda, almusta'jarati ee la kiraystay, cayntii shaygii la kiraystay hadduu baaba'o oo dhinto ama halaagsamo, markaa ijaaradii waa buraysaa. Maalan guri baa lagaa kireeyey, gurigii baaba dumayba la kala kiraystay, markaasi ijaaradii waa buraysaa, soo ma? Baabuur baa lagaa kireeyey, baabuurkii baaba baaba'ayba, ijaaradii waa buraysaa. Meeshii heshiisku ku dhacayo shaygii la kala kiraystay laf ahaantiisa hadduu baaba'o oo intifaaca ka baxo, markaa haddee dhammaatay meeshii, yani booskii heshiiskuba ku dhacay baa macnaha meesha ka baxay waa. Walaa damaana, damaanadi ma ahanin cala alajiiri, midka la kiraystay korkiisa ama la shaqaalaystay korkiisa damaanadi ma ahaanin ilaa bicudwaanin, xadgudub mooye. Ruuxan aad shaqada u dirsatay Ama kaa kiraystay ama meehe aad shaqada u dhiibatay oo shaqo kuu qabanaya ajiirka ah, gacantiisu waa yadu amaan. Saas daraaddeed waxaanuu kaa qaatay hadduu ku xadgudbo ama ilaalintii looga baahnaa ka gaabiyo, sidaana wax ku yimaadaan, wuu damaani. Haddiise isagoo dadaalayay ay musiiba ku dhacdo, markaasi kuma lihid. Saas way macanaa. Walaa damaana cala alajiiri ila bicudwaanin, xadgudub mooye si kale ku damaani maayo, leanna waxa weeyaan waa amiin waay macnaha. Ayib, faslun. Waljacaalatu, jacaaladii, jaa'izatun, iyadana way bannaan tahay. Jacaaladu waxay ku agdhowdahay ijaaraday ku agdhowdahay. Marmarka qaarkood waxay kaga gedisan tahay axkaamta qaarkeed bay kaga duuntahay. Jacaaladu marmar bay majhuul geli kartaa, shay majhuula oo maalan waxa weeye inaad tidhaahdo baadidaydii luntay ninkii soo hela ya intaasuu igu leeyahay, waxaasaan siinaya. Jacaala la yidhahda. Shaqada uu qaban doono si uu baahida u soo helo shaqo cad maaha, soo ma? Inuu soo heli doono iyo inuu waayi doonona shaqo cad ma aha. Dhankaa nooc jahaalaa kaga jira, soo ma? Laakiin waxa aad siinaysa hadduu soo helo waa inuu cad yahay. Jucaaladu marka taasaa la yidhahdaa, waa shay yani waxa weye ruuxii waxaas ii sameeya waxaasuu igu leeyahay, waxbuu kuu qabanaya marka. Waljacaalatu jaa'izatun, waa bannaanta. Wa huwa jacaaladu waxa weeye an yashtarita, waa inuu shartiyaysto, fii raddi daallatihi, baadidiisii soo celinteeda waa inuu shartiyeeyo, ciwadan, shay bedel ah, macluuman oo la yaqaano. Shay beddelahoo uu dadka ka siinayo ama uu siinayo oo la yaqaano ayuu wuxuu shardiyaynayaa baadidiisa ciddii u soo celisu u shardiyeynaya. An yashtarita, waa inuu shardiyeeyo, fii raddi daallatihi, baadidiisa soo celinteeda, ama mara u tolitaankeeda ama ruux u daaweyntiisa. Ciwadan waa inuu shardiyeeyo bedel. Ciwadku waa waxa yani wax weeyaan waa waxaad wax ku bedelato dhan baa ciwad la yidhahda. Lacag hadduu yahay, dhar hadduu yahay, raashiin hadduu yahay, wixii shaqadan aad qabatay lagaa siiyey ama aad shaygan ku bedelato dhan baa ciwad la yidhahda, macluuman oo la yaqaano. Halkaa wuxuu ka wadaa hadday jahaala gasho lama ogolaa. Hadduu ku yidhaahdo baadidaydii luntay ninkii soo hela wax un baan siinahayaa, ma soconaysa? Haa, berri hadduu baahidii keenoo tidhaahdo shilinkan qaado, isaguna ku yidhahdo war 100,000 baan ku xisaabtama, soo qoorta isla geli maysaan. Saas daraaddeed waa inuu ciwadka uu macluum yahay. Ayib, fa idaa raddahaa, markuu soo celiyo baadidii luntay, hadduu soo helo soo celiyo, istaxaqa, markaa waa mudanaya, daalika alciwada, beddelkaasi, almashruuta ee la shardiyeeyey. Beddelkaa shardiga looga dhigay iyo manfacadaasi shardiga looga dhigay buu markaa xaq u yeelanaya hadduu baadidii keeno oo uu soo celiyo macnaha. Ayib, waxay u deliishadaan xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam ee baadi kuma imaanin, laakiin waxay ku timi daaweynta. Saxaabada qaar ka mid oo socota safara waa kuwii reer gaala ah soo maray. Warna marti soora, safar baan nahay. Way ka seexdeen. Markay ka seexdeen habeenkii, odaygii reerka, ugaaskii ama suldaankii unbaaba la qaniinayba. Hadday ku tufeenoo wax kasta isku dayeen, waa daawoobi waaye, cabaadkiisaa baxay. War bal nimankan martida ahee agteenna caawa ku gaajaysan, bal nin wax tufa aan ka raadinno. Waa loo yimi, war nin baa nalaga qaniinee, nin wax tufa ma idinku jiraa? Nin saxaabada yidhi, ha, anaa tufi buuhi, laakiin waadna qadiseene, walla inaana idiin tufaynin buuhi, alaad wax noo sheegtaan, wax sheega. Maxaad ogoshiin? 30 neef oo adhiya. Wuu tegey marka suuratulfaatixuu ku soo akhriyey. Markuu ku akhriyey, waa gaal, markuu ku akhriyey waxaad mooddaa xanuunkii siduu uga fuqay, seeta ku xidhnayd iyo dabar in laga sii daayaad mooddaa. 30koodii adhiga xayntoodii bay soo kaxaystay. Markay soo heleen bay iyagii ku murmeen, war waxaan aan samayna ma xalaal baa mise waa xaaraan? War seen yeella. Nabigaa loo tegey sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu sal lla lay slam ruqsiyey. Almuhim waxa weeye xadiiskaasaa ka mid a jucaalada waxyaalaha loo deliishado, leanno Saxaabadu waxay qabanayaan camalkan ay qabanayaan, ninkani ma daawoobi doonaa, ma daawoomi doono, shaqaday qabanayaani waa tufmo, waxay ku helayaanna waa jucaaladii, waa wixii loo sheegay, wahaakada saasay kaasay u daliishadaan. Faslun waidaa waqaca ilaa rajulin ardan, waidaa dafaca dheh, waidaa goortii dafaca uu dhiibo ilaa rajulin nin xaggii ardan dhul hadduu u dhiibo, liyasracahaa si uu u beerto, si uu u beero, oo washarata uu u sharteeyo lahu isaga juz-an gabal macluuman oo la yaqaano min raycihaa wax soo saarkeeda ka mid, lam yajuz ma bannaana. Ayib, halkan musaaracada wax la yidhahdo ka galaya musaaqaadka soomaynaan soo marin. Musaaqaadku waa geedaha timirta iyo cinabka oo ninna geedihii buu leey, ninna waa waraabinaya. Musaaracaduna waxa waa isla beerasho, waa beeraha yaryarka ah, qamandida iyo bariiska iyo gallayda iyo masaga yaryarta iyo soomaalita, kuwaas baa laga wada shaqaysanaya. See loo shaqaysanayaa? Nin dhulkuu leeyahay, ninna waa beeraya, soo ma? Waa abuurayaa, waa ka shaqaynayaa, waxa ka soo baxana way wadaagayaan. Musaaraca la yidhahdaa. Shaaficiyada agtooda musaaracadaasi ma bannaana. Ya musaaracadaasi ma bannaana. Wuxuu yidhi marka waidaa dafaca hadduu u dhiibo ilaa rajulin nin hadduu u dhiibo ardan dhul u dhiibo liyasracahaa si u beero, war dhulkan anaa iska lehe beer buu ku yidhi, oo washarata uu u sharteeyo lahu isaga ninkaa uu dhulka u dhiibee ka shaqaynaya ayaa wuxuu shardi uga dhigay juz-an gabal macluuman oo la yaqaano, thuluth ama rubuc ama nis oo min raycihaa wax soo saarkeeda ka mid, dhulkaa wax soo saarka ka mid. Rayca waxaa la yidhaahdaa waa inkamka, waa dakhliga ka soo baxaya beerta ka soo baxaya, midhaha ka soo go'aya. Midhaha ka soo go'ayana boqolkiiba intaasaad leedahay. Dhulkiina wakaase beer, ya dhulkiina wakaase beer. Ayib, markaasi wuxuu yidhi lam yajuz ma bannaana. Ayib, markaa ma bannaana. Laba mid bay noqoni marka, laba mid bay noqon. Marna beertaasi muxuu ahaayey waxa lagu beerayo, waxa midhaha lagu beerayo ee abuurka ah, mar waxaa bixinaya ninka dhulka leh, marna waxaa bixinaya ninka shaqaalahee shaqaynaya beerta ka shaqaynaya abuurka keenaya. Labadooda midna musaaraca la yidhaahdaa, midna mukhaabara la yidhaahdaa. Ha, maxay ku kala duwananayaan? Musaaracada waxaa la yidhaahdaa marka abuurka uu bixinaya ninka dhulka leh, abuurkii isagaa bixiyey, kanna waa abuuraya waana ka shaqaynaya, markaa waxaa la yidhahdaa musaaraca. Hadduu abuurka keenayo ninka shaqaalahee beerta ka shaqaynaya, isagu abuurka keenayana oo abuurkiiyo shaqadii isku darsanayana mukhaabara la yidhaahdaa. Labadaba shaaficiyada agtooda ma bannaana, sida uu inoo qoray way macana. Ayib, lam yajuz ma bannaana saasuu ina yidhi. Ayib, axaadiid ayay u daliishanayaanoo ku soo aroortay oo macnaha ay ka qaateen. Ayib, wain akraahu hadduuse kireeyo iyaaha beertii hadduu kireeyo bidahabin dahab hadduu ku kireeyo, aw fidatin fida hadduu ku kireeyo, beertiiba lacag buu ku kireeyeyba, war beertaa beero anigana lacag isii, soo ma lacag go'an isii oo beerta kira ah, beertiina waxaad ka heshaba adigu beero. Dahabkiiyo fidadu waa lacagtii la isticmaali jiray, waxaa la mida lacagahan hadda la isticmaalo hadduu ku kireeyo, hadduu dhar ku kireeyo, ya wahaakada. Aw amase sharata hadduu shardeeyo lahu isaga u shardeeyo dacaaman cunto macluuman oo la yaqaano oo fii dimmatihi qoortiisa saaran oo isaga dayn ku ah, jaaza markaa waa bannaanya. Yacni wuxuu doonaya inuu ku yidhaahdo middii hore ee la ogolay waxa weeye beertan aan ka wada shaqaysanno, wixii ka soo baxana aan qaybsanno, taa maya. Laakiin haddaad tidhaahdo beertan kira weeye iga kirayso lacag isii, adiguna beero waxaad ka heshaba, way bannaantah. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahdo beertan aan wada beeranno ka shaqee, laakiin aniga waxaad igu leedahay raashiin Go'an oo beertu ama ha ba'do ama ha baxdo ama waxa laga helo ama yaan laga helin, wax go'an baad aniga igu leedahay. Raashinkaana qoortaydaad ku leedahay, soo ma? Maalan waxaad tidhi 50 kiilaad aniga igu leedahay, laakiin beertaa ka shaqee. 50-ka kiila beerta inay ka soo baxday iyo inay ka soo bixinayo muhim ma ah. Tii hore maxay ku kala duwan yihiin? Tii hore waxay ahayd beerta waxa ka soo baxayaa la wadaagayey. Tanna maxay kaga duwan tahay? Ya, waxay kaga duwan tahay ninkan wuxuu siinayaa raashiin iyo cunto kale oo laba goroba isaga uu ku yeelanayo, oo lacagtii bay markaa la mid tahay. Soo ma aragti? Inuu lacag kaga kirayo, inuu raashiin isaga uu ku yeelanayo kaga kirayo waa isku mid, laakiin beerta waxa ka soo baxaya aan wadaagnay ka shaqee maya, taas lama ogola. Waa sidaasi, waa sida sheekhu inoo dhigay. Ayib, laakiin muxuu ahaayey sida ay rajaxayaan a'immo fara badan oo a'immada shaaficiyada ka mida, waxay leeyihiin way bannaan tahay musaaracadaasi, way bannaan tahay. Imaamu Nawawi baa ka mid a ragga rajaxay oo wuxuu leeyahay axaadiista marka laysu geeyo waxaa laga qaadanayaa in ay bannaan tahay isla beerashada noocaas, ama abuurka ha keeno ninka dhulka leh ama ninka ka shaqaynaya ha keeno, musaaracadu inay bannaan tahay buu rajaxayaa. A'immada xadiidkaee shaaficiyada rag badanna sidaasay rajaxayaanoo uu ka mid yahay Ibnu Khuzayma iyo Ibnulmundir iyo Khataabi iyo rag badanoo shaaficiyada muxadisiintooda ka mida rajaxaya. Waxay leeyihiin waa bannaan tahay. Suurada aan bannaanayni waxa weeye, axaadiistana ku soo aroortay, in aad dhulka aad tidhaahdo beer, dhulka inaad qaybiso, dhulka inaad qaybisoo tidhaahdo dhulka intaana aniga ii beer, intaana adugu beero. Ya, taa lama ogola. Ya, kirada ujuuradii aad aniga iigu beeri lahayd, dhulka iga shaqayn lahayd, dhulkaa u qaado oo beero, taa lama ogola. Maxaan loo ogolayn? Leanna waxaa dhici karta inay tiisu ba'do tanna baxdo, soo ma? Ama middani baxdo taana ba'do, waa nooc khamaara, midbaa marka wax la'aan inuu ku soo dhacay dhici karta, taa lama ogola. Laakiin aan isla bakhtiyaan nasiibsanno waxay la mid tahay ya mudaarabadii alaabtii ganacsiga ahayd ee faa'iidada laga wada raadinayo kale la mid tahay. Ama waan isla waayeynaa, waan isla khasaaraynaa, ama waan isla faa'iidaynaa. Ha, marka suurada la diidan yahay waa tan dambe, ama musaaracadu cala asaxiix waa bannaanta. Faslun wa ixyaau lmawaati. Dhulka maydka ah noolayntiisu jaa'izun waa bannaan tahay bishartayni, laba shardi bay ku bannaan tahay. Mawaadka waxaa la yidhaahdaa waa dhulka aan camirnayn, dhulka aan camirnayn een lalahayn een la isticmaalin ayaa mawaad la yidhaahdaa. Dhulka noocaas oo kale ah see loo nooleeyaa, see lagu yeeshaa, see lagu milkiyaa? Dhulku asal ahaan markuu iska cidlo yahay ninkii u soo horreeyaa iska leh, aadamahaasuu ka dhaxeeyaa. Sideed ku yeelan kartaayoo dadka kaga yeelan kartaayoo ku milkin kartaa? Tanaa laga hadlaya. Waa hawshii dawladda hoose, soo ma? Ya, hawshii dawladda hoose waay, ilaan waxaan laga hadlin ma jirin, dhul see lagu yeeshaa. Ayib, wa ixyaau lmawaati, dhulka meydkeen cidina lahayn noolayntiisu jaa'izun waa bannaan tahay bishartayni, laba shardi bay ku bannaan tahay. Shardiga koobaadi waxa weeye an yakuuna waa inuu yahay almuxyi, midka dhulka noolaynayaayo muslima, waa inuu muslim yahay. Guri ka dhisanaya, beer ka samaysanaya, noolaynaya waa inuu muslim yahay. Ayib, waxay ka hadlayaan dhulkii muslimiintu deganaayeen keligood. Dhulka muslimiinta keligood ay degeen iyagaa iska leh, soo ma? Marka waa inuu muslim yahay. Wa an takuuna waa inay tahay alardu, dhulkuna waa inay tahay xuratan, mid madax bannaan oo maxay ah, lam yejri uusan dureerin calayha korkeeda uusan ku dureerin milkun lahaansho oo limuslimin muslim u sugnaado. Dhulkaasi waa inuu dhul xor a yahay oo cid muslimoo kaaga horrayso oo milkiday waa inaysan jirin. Milki muslim waa inuusan ku dureerin oo ku dul soconinoo uusan kaaga horraynin. Ayib, markaasaad noolaysan karta. Ayib, seen ku noolaysan waa wa sifatu lixyaa'i, qaabka noolaynta, sifada iyo qaabka dhulka lagu nooleeyahay, maa kaana wixii ahaaday weeye filcaadati, sida caadada ah, camaaratan camirid lilmuxyaa, dhulka la noolaynaya la camiray.
Caadada iyo curfiga bini aadamkay u noqonaysaa noolayntu. Soomada garan maxaa laga wadaa? Noolayntu iyo dhulka lagu milkinayaaye bini aadamku curfigiisa iyo caadadiisa arrintaa ku aadan way isbedbedelaysaa. Wakhtigii nebiga qaab bay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhulka ama wax ka dhiso ama beer ka samayso ama wuxuun ka samee, laakiin taasi laazim meehee, waxay u laabanaysaa bini aadamka markaa jiriya nidaamka meeshaa ka jira waxay u yaqaanaan noolayn, yaa noolayn noqonaya. Curfigaa loo celiyo, leanna sidaas weeyo wax kastoo shareecadu ayna xad u samaynin curfiga bini aadamkaa loo celiya. Curfigaa isbedelayuu isla bedelayaa marka. Ya hadda maxaa loo yaqaanaa marka? Ya hadda waxaa loo yaqaanaa inaad wixii u samaysato dukumenti u samaysato, soo saas ma ha nidaamku inuu dukumenti ku siiyo, subarlooga u qaadato, title deed u qaadato, tanaa loo yaqaana, soo ma? Curfigii marka waa isbedel. Waxaad arkaysaa dhul dhaan arle ilaahayoo iska cidlaa, nin baaba iskalaba. Sababtu maxay tahay? Sharci buu haystaa. Marka taasi curfiga u laabanaysa, wixii curfigu noolayn u yaqaaniya lahaansho ayaa noolayna. Ayib, wayajibu waxaa waajiba buu yidhi badlulmaa'i biyaha bixintooda bialaaati sharaa'ita, saddex shardi bay ku waajibaysaa. Meesha waxaa la yimid biyaad haysataa, biyihiina waa loo baahan yahay. Ya magaalo lama joogo ama magaalo waa la joogo, dhul biyo looga baahan yahaa la joogaa, adigana biyaad haysataa, biyihiina dad baa u baahan ama xoolaa u baahan, noolaa u baahan. Biyaha maxaad haysan kartaa, maxaase laasimkuga inaad bixiso? Taasuu ka hadlaya. Wayajibu waxaa waajibaya badlulmaa'i biyaha bixintooda bialaati sharaa'ita, saddex shardi bay ku waajibayaan. Shardiga koowaad waxa weeye an yafdula waa inuu ka bato biyahaasi, waa inay ka bataan can xaajatihi, ruuxa baahidiisa waa inay ka bataan, waa inay ka soo hadhaan baahidaada. Ayib, yacni naftaadaa u baahan ama beertaadaa u baahan ama xoolahaagaa u baahan, noolaha ama adiga ama noolo kugu xidhan baahidiisa waa inay ka soo hadhaan. Kow, wa an yaxtaaja waa inuu u baahdo ilayhi biyahaas hayruhu cid aan isaga ahayn, ruuxa gacantiisa ay ku jiraan ruuxaan ahayn waa inuu baahdo. Linafsihi kaasi naf ahaantiisa inuu ugu baahdo, aw amase libahiimatii ama xoolihiisa ugu baahdo. Cid kaloon adiga ahaynna waa inay u baahato, ama laf ahaantiisa isagu ha ugu baahdo cabbitaan, isticmaal kale, raashinku karsi, ama xoolihiisa ha ugu baahdo oo xoolihii baa ka ooman. Shardigaa alle waa ka labaad waay. Ayib, fahano, hadday naf iyo naf noqoto, wixii naftaada ka siyaada ah nafta kale ee aadamaha waa inaad siiso. Wixii baa xoolahaaga markaad waraabiso ka siyaado noqdana xoolaha kale bini aadamka u baahan waa inaad siiso, xoolaha kale waa inaad siiso. Sidaas way macnaha. Wixii beertaada ka soo hadhana, beer iyo beer markay noqotona beertaadaad hormarsani, beertaada markaad warowsato wixii ka soo hadha beeraha dadka kalaad siini. Ayib, wa an yakuuna waa inuu yahay biyahaasi mimaa yustakhlafu, wax laga Khaliif noqdo, wax isbedelkiisu imaanayo, wax isaga beddelkiisu imaanayo, fii bi'rin ceel aw amase caynin il. Biyahaasi waa inay yihiin biyo markii aad bixiso beddelkoodu meeshii soo gelayo, way soo maaxanayaan. Maalan waa ceel soo maaxanaya, ama waa il markaad bixiso biyaheedu ay yaani beddelkii meeshii biyo kale soo gelayaan. Hayday yihiin biyo aan isa soo tarayninba oo markaad bixiso beddelkoodu uusan soo gelaynin meesha, laasim kuguma inaad bixiso. Biyo weelkuugu jiroo kale maalan, ma waxbaa soo kordhay? Maya, berkad bay kuugu jiraan, meel yaroo kooban baabaad ku haysataa, taangi bay kuugu jiraan. Biyaha noocaasoo kaleeta inaad bixiso laasim kuguma ah bay leeyihin. Sababtu waxa weeye adigiibaa u baahan doona, soo ma? Wixiina wax dib ka soo kordhaya maaha, wabitaali laazim kuguma noqonayso. Shuruuddaasay udhigayaan. Ayib, wa an yakuuna waa inuu yahay biyahaasi mima yustakhlaf, kuwo ay yacni beddelkooda biyo kale soo galaan, mima yustakhlafu wax laga bedel noqdo oo biyo kale ay ka bedel noqdaan oy booskooda soo galaan waa inay yihiin, fii bi'rin ceel dhexdii aw caynina ama il durduraysa. Saddexdaa shardi haddii la helo biyahaas ma haysan kartid.
Waa inaad dadka beeraha dunyada waa inaad u fasaxdo. Maxaa yeelay xadiis nebi sal lla lay slam baa soo aroortayoo ruuxa biyaha siyaadada ka addiidaayey isagana Ilaahay baa fadligiisa u diida. Saddex dadkay ka dhexeeyaan waa kii xadiisku ah, ya daaqa iyo dabka iyo biyuhu dadkay ka dhexeeyaan, shurakaa waa wax dadku shirka ku yihiin. Sidaas daraaddeed wixii baahidaada asaasigaa ka badan adiguma malihide dadkaa iskale ha ceshani. Faslun waalwaqfu waqafkii jaa-izun waa bannaan yahay bialaati sharaa'ita, saddex shardi buu ku bannaan yahay. Waqafku waxa weeyaan shaygan lafahaantiisa in aad waqafto ood Ilaahay aada u xidho, lafahaantiisa cidina ma isticmaali karto, laakiin manfacadiisa ayaad cid siisay. Waqafku waa sidaa. Waqafku shayga maalkan laftiisa waad xidhay, lafahaantiisa xabsi baad geliso, Ilaahay baa leh. Waa masjid, waa meel wax ka soo baxaan, waa madraso, waa beer wax soo saaraysa. Lafaheeda haddaad tidhaahdo waa waqaf, bimacnaa cid gooniya lahaanshihii way ka madax bannaanta, cidina kuma tasarufi karto. Wixii ay soo saartana jihadii aad adigu ugu talagashay baa lagu bixinaya, meeshii aad u waqaftay ayaa lagu bixinaya. Waalwaqfu waqafkii jaa-izun waa bannaanya, waa saxiix weeye, bialaati sharaa'iti, saddex shardi buu saxiix ku yahay. An yakuuna waa inuu yahay waqafkaasi mima yuntafacu bihi, wax la intifaacsado, maca baqaa'i caynihi, isagoo lafihiisu joogaan. Shayga waqafka geli kara waa in shaygiioo jooga oo lafihiisii joogaan manaafacaad uu leeyahay oo la intifaacsan karo, oo markaa intifaaca dee la qaadanaya, lafihiisuna baaqi bay ahaayeen, waa joogayaan, shardi waay. Wa an yakuuna waa inuu ahaado calaa aslin, waqafku waa inuu yahay calaa aslin, asal korkii waa in lagu waqfo, mawjuudin oo jooga, wa farcin iyo farac laa yanqaticu aan go'aynin. Cidda aad ku waqfayso asal bay leedahay, waa cidda markaa nool, cid nool oo aad ku waqfayso waa inay jirto. Cidda aad ku waqaftayna waa inay jirto farac aan go'ayninoo ka sii dambaynayo oo ka dhaxli doona. Oo maxaa laga wadaa macnaha? Haddii aad maalan aad tidhaahdo beertani ama gurigani ama dukaankani waa waqaf, waa inaad sheegtay yaad ku waqaftay. Si caama waad ka dhigi kartaa waa waqaf, ama waxaad ku waqfi kartaa jiha gooni ah. Waxaad tidhi maalan dalabatulcilmiga yuu waqaf ku yahay, dadka cilmiga barta yuu waqaf ku yahay. Dadka cilmiga bartaay waa inay wax ka joogaan meesha. Kow. Midda labaadi, dadka aad ku waqaftay waa inay sii jirayaan oo aynan go'aynin. Mar walba dalabatulcilmi soo ma jiraan. Culimadan ku waqfay waa markaa inay culimo joogaan, haddana wixii waxaan dhammaanayn waa inuu mar walba la heli karo. Maxaa la diidan yahay? Waqaf intaad jiha ku waqafto inay daba go'do, soo ma? Haddii ciddii aad ku waqaftayba ay gadaal ka dhammaanayso, waqafkii meel cidluu ku soo dhici doonaa, soo ma? Hadha waxay imaan doontaa xaggee loo leexiyaa marka. Sidaas daraaddeed asalkuna waa inuu joogo, faracuna waa inuu sii jirayo. Ya ma la fahmo? Ayib, yaani cidda lagu waqfayo waa inuu yahay xiina marka la waqfayo waa inuu joogo, hadhowna waa inuusan go'aynin oo uusan dhammaanaynin. Ayib, wa an yakuuna waa inuu yahay calaa aslin, asal korkii. Asalku waa meesha laga farcamayo. Asal waa in lagu waqfo mawjuudin oo joogo markaa aan maqnayn, wa farcin iyo farac korkii laa yanqaticu aan go'ayninoo weligii sii jiraya, sida culimmada oo kale, fuqarada oo kale, yani masaajidoo kale, mujaahidiintoo kale, wax go'aya ma aha, waa wax macnaha sii jiraya, markaana waxunbaa ka jooga macnaha. Ayib, wa anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin, anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin waqafku fii maxduurin, shay shareecadu diiday waa inaan lagu waqfin. Shay shareecadu xarimtay. Haddaad waqaf ka tagtoo tidhaahdo gurigaasi waa waqaf, wixii ka soo baxa kiniisadaha lagu hagaajiyo, ya ma soconaya? Maya.
Leanna jihadaad ku waqaftay baa khalad. Haddaad tidhaahdo gurigaasi waa waqaf, kirada ka soo baxda dadka qaad ha loogu iibiyo ama sigaar ha loogu gado, ma soconayso. Sababt maxay tahay? Leanna waxa way jihat lwaqfi waa muxarama, shareecadaa diiday. Marka waa inay jihada waqafku ay tahay ay xalaal tahay, waa inay shareecadu ogosho. Wa huwa isagu calaa sharti alwaaqifi, cidda waqaftay shardigeeda korkeeduu ahaaday. Cidda waqafkaa bixisay shardiga iyadu u dhigatay ay ku bixisay buu ku soconaya. Shardiga ku bixisay muxuu yahay? Oo min taqdiimin horumarin ah, aw ta'khiirin ama dibdhigid ah, aw taswiyatin ama simid ah, aw tafdiilin ama kala siyaadin ah. Wixii shuruuda ninka waqafka baxsaday uu waqafkiisa u dhigay ayaa lagu wadayaa, oo ama taqdiim ah. Maalan dad jihadan uu ku waqfay buu kala hormariyey. Wuxuu yidhi carruurtaydu waqaf ku yahay, laakiin carruurtayda midka ugu alla ka cabsiga badan yaa ha lagu hormariyo, midka ugu aqoon roon ha lagu hormariyo, midka ugu faqiirsan ha la hormariyo, ha loogu dambaysiiyo ya midka ugu diin xun ya. Ama wuxuu dhihi karaa midka ugu tabaroon ugu dambaysiiya, ka ugu tabar daran soo hormariya. Isagaa shardigaa dhigay, soo ma? Wuxuu dhihi karaa maalan dalabatulcilmiga diinta barataan ku waqfay, laakiin dalabada xadiidka barata ha lagu hormariyo, ya kuwa fiqiga barta ha lagu xijiyo, kuwa luqada barta ha lagu saddexeeyo. Isagaa iska leh taqdiimka iyo ta'khiirka. Wuxuu dhihi karaa ha loo simo, si siman ha loogu qaybiyo. Waxaa kaloo uu dhihi karaa ha loo kala badiyo. Soo saas maa? Kullu daalika isagaa xaqu leh. Shuruudii waqafkiisa uu u dejiye baana lagu wadayaa, lama khilaafi karayo. Saas weeyaan. Wa huwa calaa sharti alwaaqifi, ninka waqafka sameeyey ee baxsaday shardigiisa korkiisay ahaatay, shardigaasoo min taqdiimin horumarin ah, jihada uu ku waqfay la kala hormariyo, aw ta'khiirin dibdhigida, aw taswiyatin in la simo oo si siman loogu qaybiyo, aw tafdiilin ama in la kala fadilo loo kala siyaadiyo.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، لا إله إلا الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. محمد وسيلة الفضيلة Wuxuu yidhi wakulumaa jaaza wax kastoo uu bannaanaaday baycuhu iibintiisa, jaazad waxaa bannaan hibatuhu bixintiisuna waa bannaan tahay. Yacni meeshan wuxuu ka gudagalay hibada. Hibadu waa wax bilaash lagu siiyo dadka, Waxaa soo gudagelaysa sadaqada oo wixii asal ahaan ajir iyo aakharo loola qastaa. Waxaa kaloo soo gudagelaysa hadiyadda. Hadiyadduna qasadka ugu muhiimsan ee looga qastaayo wax weeye waa nooc ikraam iyo ruuxaad siinaysaad ku maamuusaysaa. Inta badan baahi looma siiyo, laakiin maamuus baa loo bixiyaa. Marka taa hadiyad baa la dhahaa, tan kalena sadaqaa la yidhaahdaa, intabana hibaa la isla dhahaa. Ayib, marka axkaam bay leedahay. Wa kullu maa jaaza, shay kastoo uu bannaan yahay baycuhu iibintiisa, shay kastoo la gadi karoo la iibin karayo oo ama cayna ama manfaco ah, jaazad waxaa bannaan hibatu hibayntiisaa bannaan, in la hibeeyo oo la bixiyaa bannaan. Walaa talzamu ma laazimayso alhibatu hibadii ma laazimayso ilaa bilqabdi guddoomid mooye. Ayib, waxaad go'aansatay inaad ama sadaqa bixiso ama hadiyad bixiso, heshiisna waabaad ku gasheenba, goormay laasimaysaayoo kaa wareegaysaa? Waa markuu kaa guddoomo. Bilqabdi guddoomid, markay gacantiisa gasho markaa unbay laasimtay. Inta ka horraysa waad ka noqon kartaa waay, soo ma? Niyo waxaan go'aansaday inaan hebel wax siiyo, ya ama heshiis baaban ku galay inaan hebel wax siiyo, ku sadaqayso. Weli intuusan gacantaada ka wareegoon uusan kaa qaadanin, xaq baad u leedahay inaad ka noqoto, lianna ma laazimayso ilaa uu guddoomo, ilaa bilqabdi guddoomid mooye, si kale kuma laazimayso. Walaa talzamu ma laazimayso alhibatu hibadii ilaa bilqabdi guddoomid mooyaan, ruuxa gacantiisa inay gasho mooyaan. Inta ka horraysa ruuxii bixinayey xaq buu u leeyahy, isagii inuu ka leexiyuu heli karaa, inuu ka noqduu heli karaa, wahaakada. Waidaa goortii qabadahaa hibada markuu uu guddoomo oo uu la wareego, almawhuubu lahu kii loo hibaynayey, kii lala damacsanaayee la siinayey loo hibaynayey, markuu guddoomo gacantiisa ay gasho, lam yakun ma ahaanin markaa lilwaahibi kii hibada bixiyey uma ahaaninoo uma bannaana an yarjica inuu ku noqdo fiihaa hibaduu bixiyey. Hadday gacantaada ka wareegto oo markaa la qaato, inaad ka daba tagtood soo ceshato ma kuu bannaano markaa, leanna waxaad noqonaysaa sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, tusaale xun baad noqon, oo waxaad noqon la mid tahay oo kale ey intuu mantagay eygiisa dib u cunoo kalaad noqoni. Waxaan u jeedaa mantagiisa dib u cunoo kalaad noqonaysa. Waxaad ilaahay dartii uga tagtay sidiisaba laguma laabto. Xataa dhulaad ilaahay dartii uga hijrootay dib looguma soo noqo, soo ma? Xataa hadduu dhulku fiicnaado, ilaahay dartii baad maalin uga tagtay. Soo saxaabadii Maka ka hijrooday, Maka soo dhulka ilahay uguma fadli badna, ya saxaabadii ka hijrootoo maalinkay gaala haysatay ilaahay dartii uga tegey oo dhulkoodii ay ahaan jirtay, waxaa lagu yidhi maadaama ilaahay dartii aad uga tagteen Maka oo gacanta muslimiinta soo gashay, dhulka ilaahayna ugu fadli badan, ilaahay dartii baad maalin uga tagteen, dib dambe uma soo degi kartaan. Soo maalit? Xataa haddaad xaj iyo cumro u timaadaan, xajkaa iyo cumradaa markaad dhammaysataan kadib 3 beri maad sii joogi kartaan, waa inaad ka tagtaan. Sababtu maxay tahay? Shay ilaahay dartii kaaga baxay inaad dabadabaysataaba khalada. Soo saas ma? Soomaali baa laakiin waxaa lagu hayaa dhulkan ilaahay dartii baan uga hijrooday, khaasatan dadka qurbaha jira, ilahay dartii baan u hijroonaya bay leeyihin. Markaasaa la soo tegahaya, xaajadu markay yara qadhaadhaatana waa la iska noqoni, waaba saas, waa hijroonaya haddana waa noqonaysa, haddana waa hijroonaya haddana waa noqonaysa, saas weya. Marka ha ku noqonin waxaad bixisay marba hadduu gacan kala galay, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane waalidan, inuu waalid yahay mooyaane, waahibka wax bixiyey inuu waalid yahay, cidda uu siiyeyna ilmihiisii yihiin mooye, marka wuu kaga noqon karaa. Xadiidkaasaa usoo reebay oo nabigu wuxu uhi sal lla lay slam xalaalu ma aha cid catiya bixisay ama hibe bixisay inuu ku laabto ilaa waalidku wuxuu ilmahiisa siiyey mooye, isagu waa kaga laaban karaa, wuu ka soo ceshan karaa macna. Ayib, waidaa acmara, hadduu cimri siiyo, meesha wuxuu ka gelayaa laba mas'alo. Labadaa mas'alo wakhtigaasaa la isticmaali jiray, waana nooc hibada ka mida, laakiin shuruud siyaadaa bay wataan. Midi waxa weeye cumra baa la yidhahdaa. Waxay weeyaan alcumra.
Waa inaad ruuxa aada wax siinayso ku dhahdo cimrigaaga yaa inta aada nooshahay yaan shaygaa ku siiyey, haddaad dhimatana shaygii anigii ku siiyey buu iisoo noqonaya. Wuxuu noqon dhahayaa acmartuka, waan ku cimri siiyey, inta aada nooshahay baan ku siiyey, haddaad dhimatana anigu iisoo noqonaya. Mucaamalo waa taa. Mucaamalo labaadna waxa weeyaan alruqba baa la yidhi iyadana. Alruqba, ruqbadana waxa weeye waa korosho, waa sugid, oo wuxuu sugayaa ee yaani maalkan ama xoolahan waan ku siiyey, waan ku siiyey, laakiin haddii aan kaa hor dhintana adaa iska leh, haddaad iga hor dhimatana wuu ii soo noqonaya. Soo ma? Maxaa ruqbaa loogu bixiyey? Midba midka kale geeridiisuu sugahaya. Marka waa laysla koranaya, ya waaba layshabaari marka qaar, soo ma? Ilaahu dil baa dhih siduu neefka waxaan iigu xalaalo. Marka ruqba baa la yidhaahdaayo, kolba kii hor dhinta, hadduu kani hor dhintana, kan hantidu ka soo jeeda hadduu hor dhintana, hantidani ninkii lagu wareejiyey baa yeelanaya, kama soo noqonayso. Hadduu kan la siiyey uu hor dhintana way soo noqonaysaa. Shardigaasuu ku bixiyey. Midda hore maxaa la dhahaa? Cumra baa la yidhahdaa. Tan dambena waxaa la yidhahdaa ruqba baa la yidhahdaa. Axkaamteedu inoo sheegaya marka. Mucaamalaad saas wax laysu siin jiraa jira. See la yeelaya marka? Waidaa goortii acmara uu cimri siiyo shay-an, shay buu cimri siiyey ruux. See uu cimri siiyey? Intaad nooshahay yaad leedahay buu yidhi, markaad dhimatana ani ugu soo noqonaya. Inta cimrigiisa buu siiyey. Aw amase arqabahu, ama wuu la kortay, wuu yani korosho siiyey. Saasaa le macnaa korosho siin, yani sugid siin waay. Labadooda midba midka kaluu sugayaa, geeridiisuu sugayaa, siismadaa geeridiisa uu sugayuu ku siiyey. Hee, haddii sidaa wax laysku siiyo, kaana wuxuu ahaanayaa shaygii lays cumri siiyey lilmucmiri, kii la cimri siiyey oo cimrigiisa wax lagu siiyey baa iska yeelanaya. Aw amase lilmurqabi, kii la korosho siiyey baa tan dambana yeelanaya. Lilcumra muxuu ka wadaa? Yani midda hore uu yidhi idaa acmara shay-an ya kaana lilmucmar waay. Midda dambe aw arqabahuna kaana lilmurqab waay. Midda uu cimri siiyeyna laba gooraba ruuxii la cimri siiyey baa yeelanaya. Midda uu korosho siiyeyna laba gooraba kii la korosho siiyey baa qaadanaya, kama soo noqonayso. Waliwarahatihi, dadkiisii dhaxalkiisa lahaabaa iska leh min bacdii gadaashi. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa soomaada dhin intaad nooshahay baad leedahay, markaad dhimatana way igu soo noqon, kugu soo laaban mayso. Midkaad cimri siisay baa saa ku milkiyey, hadduu isagu ka dhintana dadka dhaxalkiisale unbay aadi, adi wax kugu soo noqonaya ma jiro. Kan aad korasho siisood geeridiisa sugayso, asaguna geeridaada sugayana, ayadana hadduu dhinto ama adigu aad dhimato waxba kugu soo laaban maayaane, dadkii dhaxalkiisa lahaaba iyaduna aadaysaa. Intuu nool yahay isagaa leh, hadduu dhintana dadkii dhaxalkiisa lahabaa aadaysa. Meeshaa waxaa laga macnaha ka macnaha ujeeddadu waxa waaye, shardigan uu ku xidhay baa burayay, shardigan anay ii soo noqonaysaa ah baa labada xaalaba burayay. Saas way macnaha, sidaad ku bixisay weeye, soo qorsha ma jirto, xoolahaasay kaaga tageen. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa ku imanaya, war xoolaha iska dayicina, wax idiin soo laabanaya ma jira, xoolaha iska dayicine, ama si saaniyo raganimo leh wax u bixiya, ama si saaniyo raganimo leh wax u haysta, laakiin cimrigaagaan ku siiyey iyo waan isla koraynayo dhimashadayda fiirsaana dhimashadaadaan fiirsanahay, war maaha warkaas. Ayib, waidaa goortii acmara uu cimri siiyo shay-an, shay uu cimri siiyo, aw amase arqabahu uu korosho siiyo, kaana wuxuu ahaanayaa shaygii lays cimri siiyey lilmucmari, shay ruuxii la cimri siiyey baa iska leh, aw amase lilmurqabi, midkii la korosho siiyey baa iska leh. Waa midda dambe, soo ma? Arqabahu bay u noqonaysaa lilmurqabta. Waliwarahatii buu u sugnaaday kii dhaxalkiisa lahaa min bacdii gadaashiisa. Asagu markuu dhintana shaygan waxaa iska yeelanaya dadka dhaxalkiisa leh, shardiga uu dhigtay ah Oo wuu iisoo noqonayaana meeshuu ka baxayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wala ali w saxbi wslm.